Dhowaan magaalada Muqdisho waxaa heshiis ku gaaray madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka, waxayna ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Sidoo kale waxay soo saareen heshiisyo kale oo siyaasadeed oo lagu dhaqangelinayo heshiiskii doorasho ee 17-kii bishii Sebtembar lagu gaaray magaalada Muqdisho. Waxaa arrimahaasi iyo xaaladda amni ee Soomaaliya caawa ka hadlay Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo ka tirsan militariga Soomaaliya.
Horta insha Allahu tacaala amnigu horta dee waad ogtihiinoo aada u hooseeyaa xilligii la doortay madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo maanta markii laisu fiiriyo, waxaa la dhihi karaa 50% ayaa amnigu maaragtay hoos u dhacay oo heerka waayo ka hoos maray. Waa laga yaabaa inuu maaragtay wax u dhibo, laakiin waxaan isleeyahay dowlad goboleedyada ayaa doorashada inta badan ka dhacee. Marka waxaan isleeyahay way hagaagaan isleeyahay, laakiin waa amni xumo way jirtaa.
Marka ma waxaa is leedahay goobaha ay dowlad goboleedyadu joogaan way ka amni roon tahay Xamar ama goobaha kale oo ay si rasmiya u maamusho dowladda Soomaaliya oo ciidankii dowladda ka amar qaadanaya ay joogaan?
Isma lihi meelaha dowlad goboleedyadu maamulaan way ka ammaan badan tahay meelaha dowladda gacanteeda ku jira. 100% saasa way ka ammaan badan tahay, isma lihi waa ay tahay.
Madaxweynaha waqtigiisa waa gabagabo, waxa u harsan waa bilo kooban. Markii la dooranayo waxyaabihii ugu waaweynaa oo ballan qaaday waxaa qayb ka ahaa ammaanka. 4 sano kadib waxaa is leedahay madaxweynuhu wuxuu dalka ka bixi doonaa ama uu dib u soo laaban doonaa iyadoo uusan waxba ka qaban ballanqaadidiisii hore?
Horta insha Allahu tacaala madaxweynuhu wixii uu ballan qaaday iyo waxa uu qabtay iyo waxa uusan qaban horta waa markhaati madoonto waaye, oo dee dadkii way nool yihiin waana joogaan, isna waa joogaan, waa joogaa. Madaxweynuhu ballanqaadkiisii 1% xataa kama qaban. Waxaa la dhihi karaa 0% waayo wuxuu ballan qaaday oo ummadda u ballan qaaday. Wuxuu ballan qaaday amni, wuxuu ballan qaaday cadaalad, wuxuu ballan qaaday in doorasho qofkii coda dhace, wuxuu ballan qaaday in maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay hele maaragtay horumar dhaqaale. Wuxuu ballan qaaday inuu noqon doono nabadoon, inuusan noqon doonin madaxweyne, inuu empower garay doono dastuurka, inuu maaragtay odayaasha dhaqanka oo la yaqaan mushaar u qori doono. Wuxuu ballan qaaday qofkii maaragtay soo sheega nimankaas qaybdiidka inuu $100,000 la sii doono. Wuxuu ballan qaaday guryaha dumay inuu dhisi doono. Madaxweynuhu uu ballan qaaday hal wax oo kamida ma qaban, hataa iskumana dayin. Bal waxaan isleeyahay markii la eego qaynuunka oo dadku qortay oo maaragtay dastuur, waa dastuurka Ilaahay wixii lagu heshiiyey in badan oo kamid uu ku xadgudbay. Waxaan isleeyahay wuxuu abuuray amni xumo sida ka dhacday Gedo, sida ka dhacday Koonfur Galbeed, sida ka dhacday maaragtay Galmudug. Wuxuu abuuray corruption iyo dhaqaalo maaragtay lagula diriro dadkii kasoo horjeeday. Wuxuu abuuray sida ka taagan Jubbaland qabyaalad iyo kala rar iyo inuu maaragtay dadkii iska hor keeno.
Laakiin
Madaxweynuhu intaasna waa abuuray, u ballan qaadayna ma qaban.
Waaya marka Waa mahadsan.
Arkaysay Jawaari sidii looga qaaday xilka oo cadaalad darrada iyo corruptionka ahayd. Waxaad arkayda wixii Khayre ku dhacay. Waxaad arkayday yacni lama koobi karo madaxweynuhu.
Jenaraal Indhacadde, inta aad sheegtay wax badanoo ka mid ahay annagu ma hayno xaqiiqadooda.
Laakiin waxaa rabaa madaxweynaha waxyaabaha uu ballan qaaday waxaa tiri waxba kama qaban. Qayb waxaa ka ahaa waxyaabaha uu madaxweynuhu ballan qaaday in siyaasadda dibadda uu hagaajin doono, faragelinta dalkan ay dowladaha dariska ku hayaanna wax ka qaban doono, waana lagu ammaanaa si gaara Itoobiya oo Soomaaliya la yidhi iyadaa maamuli jirtay xafiisyada shirarka golaha wasiirada ka qaybgeli jireen, Kenya oo maanta halka ay taaganta aad u jeedid. Soo madaxweynuhu qayb ka mida waxyaabuu ballan qaaday ma ahayn?
Walaalow, horta waxaan hubaa inaad og tahay waxa jira. Itoobiya dalka lagama qaadin, lagama joojin faragelinteedii, bal awooday ku sii yeelatay oo waxaad aragtay qariiradii Soomaaliya in Itoobiya ay ka saartay maaragtay qariirada Africa iyo xuduudaha Itoobiya aan lalahayn way saartay. Magaalada Doolow haddaad rabto haddan kuu soo diraa, magaalada Doolow ciidankii dowladda oo Haramcad iyo Gorgor ayaa waxa ugu khudbaynaya Etoobiyaan sarkaal ah oole waxaa nahay isku dal, waxaa nahay isku dad, waxaa nahay isku mid, waxaa nahay hal qaran, waxaa nahay hal qoomiyad leh ayaan arkaynay. Itoobiya waxaa la siiyey dekedihii dalka, waad arkaysay. Itoobiya marka bal iska daa inay wax laga qabteen, si dadban waxaa loo isticmaalay maaragtay in laga
Nin askari Itoobiyana oo Gedo jooga.
Ikaad, dowlad goboleedyadii, meeshii dowlad goboleedyadiina waxaa lagu bedeshay in Itoobiya ay Soomaaliya tahay oo Soomaaliya Itoobiya kamid noqoto ayaa lagu bedeshay. Kenya wadaniyad iyo lagula diriri maayee, waxaa lagula diriraa Jubbaland iyo Axmed Madoobe iyo oo dowladda ay iska hor yimaadeen, kadibna ay diiday inay maaragtay ay sida dowladdu rabto oo madaxweynaha iyo raggiisu rabaan.
Laakiin Jenaraal Indha Cadde
Ay diiday.
Waa mahadsan.
Waxaad og tahay guddoomiyihii Beled Xaawo Jubbaland Itoobiya soo xirtay, guddoomiyihii Jubbaland ee Beled Abuuq Itoobiya soo xirtay, guddoomiyihii Jubbaland Garbaharey Itoobiya soo xirtay. Waxaad og tahay guddoomiyihii.
Waa mahadsantahay Indha Cadde. Waxaan rabaa, dowladdu waxa ay qabato dadka Soomaaliyeed way ogyihiin. Waxaan qirayaa inay wax ka qaldameen. Waxa ugu yar ee aadnan qarin karin ama aadnan beenin karin waxaa ka mid ah adiga oo janan ah oo militariga Soomaaliyeed ka tirsan inaadna mushaar qaadan jirin oo hadda adoo gurigaagii joogo lacagtaadii kuu soo dhacdo. Soo wax muuqdo la taaban kara ma?
Lacagta marna lacagta waa la heli jiray, marna waa la wey jiray, oo waa runtaa, taasi waa runtaa. Laakiin ma tahay 100% ma ka tahay yacni waxa ummaddu iyo dalka iyo diintu ay u baahan yihiin 100% ma ka tahay?
Marka sidee ayaa ku rabtaa inay dowlad boqolkiiba tira macquul ay ka qabato haddiiba adigii oo ciidamadii Soomaaliyeed ka tirsan madaxweynahaagii oo taliyahaagii guud ahaa dhaliilayo? Sidee ayay dowlad noocaas horumar ku gaari kartaa?
Horta dhaliisha in la dhaliilo, isdhaliilo waa dowladnimo, waa dimuqraadiyad, waa sharaf, waa wanaag. Madaxweynaha ma aana aayin, waxaa iga xada ma dhihin, gabdhoo kufsada ma dhihin, yacni shaksiyan madaxweyne wax ugama sheegin isaga shaksiyantiisa. Laakiin waxaan ka hadlay dalkan ka hadlay. Dalkan annagu dhiig badanan kusoo bixinay, dhaqaalo badanan kusoo bixinay, madaxweyne wasaare waxaanan ka soo qabanay inuu hayraha horumaraana jecelnahay. In maaragtay aan xumaraadisnaana ma ahan.
Laakiin ciidanku siyaasadda waa ka mamnuuc sooma?
Maaha. Jananku waa siyaasi, jananku askari maahan, janan waa siyaasi.
Way, marka maxay kula tahay hadda in la sameeyo?
Waxay ila tahay insha Allahu tacaala dee doorashadaasay ay ayaa cidii ay u calfo kusoo baxee. Waxaana leeyahay ummadda Soomaaliyeed, war waad aragtaa wixii dhacay, waad aragtaa sida wax noqdeen. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhaqanka ugu horeeyo oo ergada wax doora ku egto, Ha dooranina qof waddankan dibadda uga yimid oo laba baasaboorro ah oo bacdiisa sita oo boorsadiisa sita oo markuu xilka ka dhaco dhoofa oo ilmo u joogin oo waardi u joogin oo wax kale dalka aan la arag. Hadduu xildhibaan yahay iyo hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu wasiir yahay, ninna yaan la dooranalay. Hala doorto dalka, dadka ummadda ka dhex degan oo dhibka ummadda hayaa hayo. Hadday xilka waayaan dalka jooga sida Xasan Sheikh oo kale iyo Sheekh Shariif oo kale, dad lamida hala doortaan leeyahay.
Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde ayuu kaasi ah, wuxuu iga warramaya xaaladda siyaasadeed iyo tan amni ee Soomaaliya.
Gacan gacan sugtiyo, gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta soo saaray amarkii ugu horreeyey oo lagu dhaqangelinayo heshiis siyaasadeedkii ay Muqdisho ku gaareen madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Ra-iisul wasaaraha ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in xukuumaddiisa ay dhaqangelin doonto heshiiskan, isagoo ku ammaanay madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada heshiis siyaasadeedkii ay ka gaareen arrimaha doorashooyinka.
Ay joogaan. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uga mahadcelinayaa tanaasulkii weynaa ee uu sameeyey si loo gaaro heshiisyadii la xiriiray arrimaha doorashooyinka ee uu ugu dambeeyey heshiiskii 1da bisha Oktoobar ee lagu jaangooyey habraaca doorashooyinka 2020-21 ee dalka. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo dhammaantood muujiyey mas-uuliyad weyn iyo dabacsanaan si loo gaaro heshiis loo dhan yahay. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa guddoonka iyo xubnaha labada aqal ee baarlamaanka oo si dhaqsiya u sharciyeeyey heshiiska doorashooyinka 2020-21. Waxaan kaloo mahadnaq mudan beesha caalamka oo markasta taageero iyo dhiirigelin la garab taagan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa shacabka Galmudug iyo gobolka Banaadir oo muujiyey dulqaad iyo soo dhoweyn waqtigii shirarka isdabajoogga ahaa ee guusha kusoo dhammaaday. Heshiiska hanaanka doorashooyinka waxaa lagu qeexay jadwalka doorashooyinka, guddiyada doorashooyinka iyo waajibaadkooda, deegaan doorashooyinka, astaynta kuraasta golaha shacabka, doorka odayaasha iyo bulshada rayidka ee soo xulidda ergooyinka iyo habraaca u gaarka ah doorashada xildhibaanada Somaliland. Guddiyada doorashooyinka waxay ka kooban yihiin saddex guddi oo kala ah: guddiga doorashooyinka heer federaal, guddiga maamul doorashooyinka ee heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Heshiiska hanaanka doorashooyinka ee xilligan ayaa tirada ka qaybgalka ergooyinka iyo deegaan doorashooyinkaba ka horumarsan yihiin markii loo barbardhigo doorashooyinkii 2016-ka, taasoo gogol xaar u ah in 2024-25 ay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay u gudbinaysaa hay-adaha qaranka qoraalka faafinta iyo dhaqangelinta doorashooyinka 2020-21, kaasoo ku salaysan heshiisyada doorashooyinka ee golaha wadatashiga qaranku gaaray. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyadoo eegaysa muhiimadda ay leedahay in doorashooyin xalaal ah oo daahfuran dalka ka dhacaan, waxay ku wargelinaysaa dhammaan hay-adaha kala duwan ee qaranka ee ku shaqada leh arrimaha doorashooyinka inay waajibaadkooda kaga aadan u gutaan si waafaqsan habraaca doorashooyinka ee lagu heshiiyey. Aniga iyo xukuumadeyda Waxaan hogaamin doonaa geedi socodka doorashooyinka xor iyo xalaal ah, daahfuran, kuna dhacda si nabad ah. Halkudhigga xukuumadeyda ee xilligan waa doorasho ayaa loo dhaqaaqayaa. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ku boorinayaa in ay doorkooda ka qaataan habsami u socodka doorashooyinka. Ugu dambeyn, waxaan beesha caalamka ka codsanaynaa inay taageeraan hanaanka doorashooyinka ee 2020-ka 21-ka si ay doorashooyinku ugu qabsoomaan wakhtigooda si daahfuran oo nabad ah. Wasalaamu calaykum waraxmat.